Asalaamu calaykum. Sida muuqata, ciidanka Ruushku way soo dhaqaaqeen, waxaana jira bartilmaameedyo qorshaysan oo la doonayo toddobaadyo gudahood in lagu soo afjaro. Magaalooyin istaraatiiji ah ayay ciidamadu qaban doonaan. Maamkan idin muuqda waa meelaha hadda la isku hayo iyo sidoo kale guulaha Ruushka uu gaarayo. Wararkii ugu dambeeyey, sida ay wax u socdaan, xaaladda guud, ciidamada kumanaanka ee Ruushka uu maanta soo dhaqaajiyey ayaan rabaa inaanu ku falanqeyno barnaamijkeenna. Sidoo kalena barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Shiinaha oo sheegaya marnaba in aan u dulqaadan doonin guuldarro weyn oo Ruushka uu ka keeno dagaalka Ukraine. Maxay tahay sababtan? Waa maxayse faa'iidada Shiinaha ugu jirta? Soo dhowow daawade. Taariikhdu waa 5ta Juulaay sanadka 2025. Nagu soo biir, muuqaalka sheergaree, aragtidaada muhiim ayay inoo tahay. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Ruushka maanta waxa uu soo dhaqaajiyey kumanaan ciidan oo hor leh oo loogu talagalay in ay isbeddel ku sameeyaan dagaalka uu kula jiro Ukraine, kaasoo ka soconaya aagag dhowra, iyada oo ujeedaduna ay tahay in dagaalkan maalmaha soo aadan guulo waaweyn laga gaaro. Ciidamada xooggoodu waxay kasoo dhaqaaqeen dhanka bariga iyo koonfurta bari ee Ukraine, gaar ahaan Donetsk, Luhansk iyo Zaporizhzhia, halkaas oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka wejiga loogu talagalay toddobaadyadan in lagu soo gabagabeeyo. Waxaana muuqanaysa in ciidamada Ruushku isbeddel ballaaran ay dagaalka maanta kusoo galeen. Waxa ay soo qaadeen weeraro aada u culus oo lagu soo waramayo in ciidanku ay galeen goobo maalmaha dambe duqeyn culus laga waday oo ay duqeynayeen diyaaradaha loo yaqaano daroonka iyo sidoo kale gantaalada balastiga ee Ruushka. Kadibna ciidankii halkaasi joogay la go'doomiyey. Sidaasina waxaa la sheegay kadib inay soo galeen ciidamada lugta ee Ruushka. Ciidamadan dagaalka maanta soo galay ee lagu arkay furimaha dagaalka waa ciidamo gaar oo ka duwan kuwii dagaalamayay sanadihii lasoo dhaafay. Waa ciidamo la sheegay weli in aysan soo gelin wax dagaala tan iyo markii dagaalka Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Ciidamadan waxaa la sheegay in laga keenay dalka dibaddiisa oo howlo gaara ay ku maqnaan jireen, ama si kale haddii loo dhigo waa ciidamadii Ruushka ee uu geeyey Suuriya iyo dalal kale, kuwaas oo hadda gudaha dalka lagu soo celiyey si ay isbeddel uga sameeyaan dagaalka lagula jiro Ukraine. Haddaba Ruushka qorshooyin badan ayuu damacsan yahay. Magaalada Odessa gebi ahaanteedba gacanta ayaa lagu dhigi doonaa maalmaha soo socota. Haddii aynu eegno marka bariga iyo koonfurta, Pokrovsk, Ruushku waxa uu u dhow yahay in uu qabsado caasimadda gobolka kadib duulaan culus oo maanta la qaaday. Weerarkan maanta waxaa ka horeeyey weeraro culus oo maalmihii lasoo dhaafay Ruushka uu halkaasi ka waday. Sidoo kale magaalada kale aad aragtaan, Jafis, 90% waa la qabsaday ilaa hadda, qeyb yar ayaa harsan, waxaana ka soconaya dagaal culus. Kupiansk ama Kharkiv Oblast, Ruushku waxa ay saldhigyo u sameeyeen webiyada Oskil, iyaga oo qabsaday Dvorichna iyo sidoo kale kusii socda aagaga Kupiansk gudaheeda ah. Samina markii la eego, Ruushka waxa uu horey u qabsaday Konstantinivka oo lagu qabsaday bishii Juun bilowgeedii 2 ilaa iyo 3deedii markii ay maraysay, waxaana ay jareen masaafo 20 ilaa 25 kilomitir, iyaga oo sidoo kalena ku socda magaala madaxda ee gobolkan Pokrovsk. Waxaa ka soconaya maanta halkaasi dagaal qaraar oo ay iskala hor yimaadeen ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa Ukraine. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Putin uu qorsheynayo in Odessa gebi ahaanteedba la qabsado. Magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo muhiim ah, waxaana la leeyahay weerarka socdo oo dhan saldhigeeda waa iyada. Waxa lagu doonayo waa iyada in la qabsado, sababta oo ah waxaa la doonayaa Ukraine in laga jaro badda madow, sidaasina dhanka Ruushka ay u marto magaaladan. Waxaana laga fahamsan yahay in ay tahay bartilmaameedka ugu muhiimsan oo Ruushka uu doonayo in uu ka burburiyo marinbiyoodka Ukraine. Madaxweyne Zelenski iyo saraakiisha Ukraine si weyn waxay uga digeen arrintan, iyaga oo sheegay in Odessa ay tahay bartilmaameed istaraatiiji ah oo Ruushka uu raba inuu qabsado. Laakiin dagaalka maanta ayaa laga dareemayaa in Odessa ay tahay mid la doonayo in lagu soo gebagabeeyo bishan inta aanay dhammaan ama toddobaadyada soo socda oo Ruushka gacanta uu ku dhigo. Geesta kale, Ruushka marka waxa uu diiradda saaraya arrimo kooban. Haddii aynu eegno Pokrovsk, waxaa la leeyahay waa bartilmaameed ka mida bartilmaameedyada ugu waaweyn ee Ruushka, saraakiishoodana ay ku dhawaaqeen. Sami iyo Kupiansk si loo sameeyo buffer zone.
Ama xuduud amni, waa qasab iyaguna in cagta la mariyo. Odessa waa bartilmaameed istaraatiiji ah. Haddii Ruushka uu rabo in uu Ukraine ka jaro marinbiyoodka Badda Madowna, waa qasab magaaladan in gacanta lagu dhigo. Laakiin Ukraine waxay ku soo celcelinaysaa in ay jiraan qorshayaal ka duwan kuwan oo Ruushka Odessa keliya uusan ku ekaan doonin oo uu soo gudbi doono, laakiin loo baahan yahay in la helo caawinaad deg dega si loo badbaadiyo Badda Madow iyo deegaanada ku xeeran. Haddii kalena Ruushka uu maamuli doono meelo badan oo Ukraine ah, xitaa arrintan ay cadaadis ku noqon doonto dalalka kale ee galbeedka. Xaaladda dagaalka marka waa mid aada u kulul. Lama oga khasaaraha inta uu la egyahay, gaar ahaan bariga Ukraine. Maanta dagaal culus ayaa ka dhacaya. Magaalooyin badan ayaa la isku hayaa oo maanta jilbaha la isku aastay. Waxaa ka mid ah Pokrovsk, Kharkiv, Kupiansk, Sami. Ruushku waxay qorsheynayaan in guul laga gaaro dagaalada, sababto ay tahay wejiga koowaad ee dagaaladan ayaa soo gabagaboobay ama magaalada lagu qabsanayay. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in la duqeeyo magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine, la go'doomiyo, wadooyinka laga xiro. Marka duqeynta sidaas loogu wada, kadibna la hareereeyo oo ciidamo la duldhigo. Marka maalmo badan halkaasi waxna aanay gelin, waxna aanay kasoo bixin, oo ilaa heer gaajo ay u dhiman rabaan ay gaaraan ciidamada, la faro laba mid inay kala doortaan, taasoo ah inay hubka dhigaan oo isu soo dhiibaan ama in meeshooda lagu toogan doono. Marka hadda waxaa socota marka weerarkan uu u muuqdaa midkii ciidanka Ukraine lagu qaban lahaa ama ay iyagoo dagaalamaya ay ku dhiman lahaayeen in ay tahay. Ukraine lafteedu waxay qaaday weeraro, waxaana ay ku qaaday dhul Ruushka uu leeyahay, iyaga oo ku weeraray diyaaradaha loo yaqaano daroonta, kuwaas oo lasoo wariyey in ay waxyeelo u geysteen dad shacab ah. Ruushka shalay oo keliya waxa uu ku weeraray Ukraine, gaar ahaan caasimadooda Kiev, 550 diyaarad oo weliba daroon ah iyo gantaalo nooca balastig ah. Waxaa laleeyahay xitaa gantaaladiisa casriga qaar ka mid a ayaa ku jira weerarka. Hal mar Ukraine, gaar ahaan caasimadii, way isbedeshay, waxay isku bedeshay olol iyo uuro madow oo magaalado dhan wada qabsaday, taasoo ka dhigan Ruushka awood xoogan in uu weerarkaasi kusoo qaaday. Waxaana tani ay jawaab u ahayd weerarka Ukraine ay ku dishay saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Ruushka, iyo sidoo kale weerarada Ukraine ay ku qaadaan diyaaradahooda daroonka gudaha wadanka Ruushka, taasoo marka sababtay in Ruushka isaguna uu jawaab cad soo bixiyo. Ruushka hadda diyaaradaha daroonka isaga ayaa farsamaysta. Diyaaradihii Iran laga keenay ayuu dib u qaabeeyey. Waxaan leeyahay maalintii keliyana warshadaha Ruushka waxay soo saaraan 5000 oo diyaarad oo daroon ah. Waa maalinta keliya ayay soo saaraan, taasoo ka dhigan marka in kayd badan oo daroon uu haysto. Dagaalka dunida hadda wuxuu isku bedelayaa mid la isku adeegsanayo dhanka daroonta, iyo sidoo kale in daroontu ay noqotay wax ugu horeeya ee dal hadda uu isku qalabeeyo. Dagaaladii ugu dambeeyey caanka ahaa ee dhacay, daroon ayaa guulo waaweyn ka keentay. Dagaalkii Nagorno Karabakh, diyaaraddii daroonta ee Turkiga ayaa guulo ka keentay. Libiya si lamida tii Turkiga ayaa guulo ka keentay. Bakistan dagaalkeeda saas oo kale. Yacni adduunka hadda daroon ayaa si weyn loo xiiseynaya. Ukraine waad aragtaa hadda hubka keliya sida weyn ugu tiirsan tahay wuxuu noqday dhanka daroonta. Dhinaca kale bal aynu eegno Shiinaha. Wuxuu leeyahay umaba dulqaadan karno guuldarro in uu keeno Ukraine ka keeno Ruushka. Haddaba su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa. Warbixintan waxaa lagu daabacay CNN. Shiinaha Midowda Yurub waxa uu u sheegay in uusan aqbali karin in Ruushka ku guuldareysto dagaalka uu kula jira Ukraine. Sidaasina waxaa sheegay mas-uul sare. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa u sheegay diblomaasiga ugu sarreeya Midowda Yurub in Beijing aysan aqbali karin in Ruushka ku guuldareysto dagaalka Ukraine, maadaama taasi ay siin karto Maraykanka fursad uu si buuxda isugu hadlayo Shiinaha, sida uu sheegay mas-uul xog ogaal ah oo ku sugnaa goobta wadahadalkaasi uu ka socday, taasoo si weyn marka uga hor imaanaysa mowqifka rasmiga ah ee Shiinaha ee dhexdhexaadnimada. Inkastoo warbixintan lagu daabacay CNN oo aan ognahay qaabka wararkeeda ay u tabiso, bal haddana nuxurka ayaynu ka eegeynay. Qirashadan ayaa lagu sheegay kulan 4 saacadood qaadatay oo Arbacadii ka dhacay magaalada Brussels, halka oo Wang Yi uu la kulmay madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas. Kulankaasina waxaa la sheegay in uu ahaa mid adag balse xushmad leh, waxaana laga wada hadlay arrimo badan sida amniga internetka, khayraadka dhifka ah, isu dheelitir la-aanta ganacsiga Taiwan iyo Bariga Dhexe. Mas-uulkaasi wuxuu sheegay in hadalka qarsoodiga ah ee Wang Yi uu muujinayo in Beijing laga yaabo inay door bidayso in dagaalka Ukraine uu muddo dheer socdo si Maraykanka uusan fursad ugu helin inuu xoogga saaro loolanka uu la leeyahay Shiinaha. Tanina waxay la jaan qaadaysaa cabashooyin dadka dhaliila siyaasadda Shiinaha Oo sheegaya in Beijing ay dan siyaasadeed oo ballaaran ku leedahay dagaalka Ukraine, inkasta oo ay sheegto dhexdhexaadnimo. Jimcihii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Mao Ning oo su-aal laga weydiinaya arrintan, taasoo markii ugu horeysay lagu daabacay South China Morning Post, ayaa mar kale ku adkeysatay mowqifka rasmiga ah ee Shiinaha ee dagaalka Ukraine ee hadda 3da sano socda. "Shiinuhu ma aha dhinac ka tirsan arrinta Ukraine," ayay tiri Mao. "Mowqifka Shiinaha ee ku aadan xiisadda Ukraine waa mid dhexdhexaad oo joogto ah. Wadahadal, xabad joojin iyo nabad ayaan rabnaa. Dagaalka sii socda ee Ukraine cidna dan uma ah," ayay tiri. Waxay intaasi ku dartay in Shiinuhu uu doonayo xal siyaasadeed oo deg deg ah. "Annagoo la shaqaynayna beesha caalamka iyo iyada oo laga duulayo rabitaanka labada dhinac ee ishaya, Shiinuhu waxa uu sii wadi doonaa inuu door wax ku ool ah ka ciyaaro sidii loo gaari lahaa nabadda. Hadallada rasmiga ah ee Shiinaha ee ku saabsan dagaalka Ukraine waxa ay qarinayaan sawir siyaasadeed oo aad uga fog xaqiiqada dhabta ah. Dhowr toddobaad ka hor inta uusan Ruushka si buuxda u weerarin Ukraine 2022, hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping wuxuu la saxiixday Ruushka heshiis aan xadidnayn oo iskaashi ah. Tan iyo markaasi xiriirka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee labada dalb ayaa si weyn u xoogeystay. Shiinaha wuxuu isku dayay in uu isu muujiyo inuu yahay dhexdhexaadye nabadeed, balse sida ay horay u tabisay CNN, Shiinuhu wuxuu khatar weyn ku leeyahay dagaalkan, gaar ahaanna haddii uu waayo saaxiibkiisa Ruushka. Shiinaha sidoo kale wuxuu beeniyey eedeymaha sii kordhaya ee sheegashada in uu si dadban u taageero militari ahaan Ruushka. Ukraine waxa ay cunaqabateyn saartay shirkado Shiinees oo lagu eedeeyey in ay Ruushka siiyeen qaybaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo teknolojiyad loo adeegsado sameynta gantaalada. Kadib weerarkii ugu xooganaa ee Jimcihii lagu qaaday caasimadda Kiev, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha ayaa baraha bulshada kusoo daabacay sawiro uu sheegay inay yihiin burburka diyaaradaha Geran 2 ee Ruushku adeegsaday. Mid ka mid ah sawiradaasi waxay muujinayaan qayb ka mid ah fowsalka diyaaradda oo lagu qoray in laga soo sameeyey Shiinaha 20kii Juun. Sybiha waxa uu intaasi ku daray in habeenkaasi dhismaha qunsuliyadda guud ee Shiinaha ee magaalada Odessa uu waxyeelo fudud ka soo gaaray weerarada Ruushka. Wuxuu yidhi, "Tani waa tusaale cad oo muujinaysa sida Putin uu usii horinayo dagaalka iyo argagaxa, isaga oo gelinaya wadamo kale sida ciidamada Waqooyiga Korea, hubka Iiraan iyo warshadaha qaar ee Shiinaha. Amniga Yurub, Bariga Dhexe iyo gobolka Indo-Pacific waa kuwo si aad ah isugu xiran." Sanadkan sidoo kale waxaa soo baxaya eedeymo sheegaya in muwaadiniin Shiinees ah ay la dagaalamayaan ama ka barbar dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyagoo ka dagaalamaya gudaha Ukraine. Beijing way beenisay arrintaasi, waxayna mar kale ku celisay baaqii hore ee ahaa in muwaadiniinteeda ka fogaadaan in ay ka qayb qaataan ficil military oo ay wadaan dhinac kasta. Maxay kula tahay aragtidaada, daawade? Ma is leedahay Ruushka dagaalkan waa soo gabagabayn doonaa sanadkan inta aanu dhammaan? Qaybtaasi commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.